Adigu ugu horeyso, Sheekh Shariif uu ku xigana, Soomaali indhahay idinku wada haysaa. Dalka dhibaatooyin fara badanna waa jiraan. Ayeeye, waan kaaga mahad celinayaa Saciid ayeeyow inaad Sacdiyo iyo wiilasha wariyaasha iyo wiilasha bajaajilayda ee masaakiinta ahaa ee maxaa u hadasheen lagu xiray inaad u hadashana waan kaaga mahad celinayaa. Sheekh Shariifna waan uga mahad celinayaa. In allaalaya intii qayb ka geysanaysa Sacdiyo iyo wiilashaa xiran waan kaga mahad celinayaa. Soo dhawow baan kule eh, meeshaadii kusoo dhawow, xuduntaadii ku duugnayd. Mooryaan baa magaaladii ku fadhiisatay oo nagaa iskalasay ulahaayeen. Gul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, miro dhal wanaagsan ee dalka iyo diinta lagu hogaamiyo baan idiin rajaynayaa. Inaad dowlado shisheeye ay inta idin dhex fadhiyaan annaga aan isku kalsoonaan weynana, qaraarkaas Xasan baa na gaarsiiyey. Haddii caawa dalka lagu celiyo, maxay ahayd toonay, kumeelgaarkiina Xasan baa dalka geliyey. Nimaan tali jirin hadduu taliyaaliyo, nimaan tegi jirin baa dhaqaajiya oo taga. Dowladnimadii Xasan waa noo qaybin waaye. Gabadhaan xir, wiilkaan xir. Qolaa waxay ii soo dirtay nimankii odayaasha ahaa ee Sheekh Shariif go-a shaalkaa saaray maalintii dhowd markii lagu shimbarawaaqleeyey, in nimankii qaybna la xiray, qaybna la daba joogo, muungaab lagu salaynayay. Ayaguna waxaa la inta la xirayna firiye. Dhaqanku waa wax soo jireen ah oo aan la iska taaban lana agmarin. Dhaqan baan leenahay. Dhaqankayagu hadduu qof gafo ama uu dulmi geysto, qolaa dulmiga dhaqda. Waa waxa nabadoonnada loo suubiyey, diyada iyo daqarka iyo dhibaato qofkii la gaarsiiyey inay ka odayeeyaan. Odayaashaas maalin walba dadka la baacsanaya ha la daayo. Dowladnimadu ma ahan hebel maxaad u taageertay. Qofkaan rabnaan taageeri karnaa, qofkaan rabnana waa la diidi karaa. Odayaashii shiiqa saaray go-ashaalkaa saaray ee la cayrsanayo ee qaarkood xabsiga la geeyey, Muungaab iyo Xasan waa is ogyihiin, ha joojiyaan. Ha ummaddaa la xirxirayo oo la barakicinayo oo sidii baalka lagu dhex dhacayo waa caqli aanan annaga aqoona, hala joojiyo. Haa, Xasan waxba ma uusan reebin. Gabar xir oo wiil xir oo oday xir oo aabe xir oo guryo jajabi oo adduunyo baabi'i, asaga iyo afar ganacsado oo magaalada Muqdisho joogo ciddiisa ah. Hantida waa la wada lahaa, hantida Soomaalida waa la wada lahaa. Hormud ismartiibada uu hebel Jimcaalo gatay male.